Waxaan daawaday gabadh tidhi waxaan ahay Cali Saleebaan, beesha Cali Saleebaane Majeerteen baan ahay bay leedahay. Waxay u warramaysaa ninka la yidhahda Daahir Calasow. Waxay leedahay: "Abtiyaalow, Hawiyow, abtiyow Daahir Calasowow, haddaanu nahay beesha Cali Saleebaane Majeerteen, waa nala gumaystaa, halkaasaa naloo ka taagan yahay iyo halkaa dhabanka madaxaanu dhulka ku haynaa," bay leedahay. Anuu garan waayey yartaasi cabashada ay abtiyaasheeda iyo Hawiyaha u diraysay Daahir Calasow uga warramayso oo ay leedahay waa nala gumaystaa. Waxay ka qaban karaan abtiyaasheeda Hawiye? Maxay ka qaban karaan? Cali Saleebaan bari jooga, Puntland jooga, cara Harti jooga, cara Daarood jooga, gurigiisii jooga oo ka cabanaya waa lay gumaystaa. Dee ninka Hawiye ee koonfur dabadeedasa jooga ma garanayo wuxuu ka qaban karo. Yartu waxbaa ka qaldamay arrintaa, way sii ilowda, la sii qaad, la sii qaad, way sii ilowda arrinta. Waxay tiri haddaad abtiyaasha u cabato oo koonfur jooga, haddaad tolkaagii taada waa la gumaystay, tol maxay ka qaban karaan? Arrintaasaa qoladii kala shaqaysay yartaas inay Daahir Calasow la hadasho kasii ilaaweyn. Latalin xun baa heshay, iyadana waxbaa ka qarribnaa. Horta Cali Saleebaan bay sheeganaysaa qoftaas, ma aqaanin Cali Saleebaanta, laakiin odayga ay sheegayso waan aqaanaa. Inuu nool yahay, inuu dhintay garamaayo, laakiin nin caana buu ahaa, Axmed Saalax Siciid Badow, Axmed Badow baa la odhan jiray. Hadduu nool yahana Allaha caafimay, xanuun baa ku ogaa. Hadduu dhintayna Allaha u naxariisto. Dad la yaqaano weeye. Horta Cali Saleebaan la gumaysta daanuu garan maayo. Ma Cali Saleebaan kalaa jira mise waa Cali Saleebaan kiinu naqaanay ee saldanadii beeldaajayaashii Cali Saleebaan ee bari fadhiday ee ma garanaysa qandalaawga ahaa ee baladhidinka lahaa ee waxaweye dhaadaar hulan lahaa iyo kuwaa miya mise waa kuwo kale? Yartu maxaa ma garanayo. Anigu ma ogi Cali Saleebaan la gumaysto, anigu ma ogi Warsangeli la gumaysto, anigu ma ogi Harti isgumaysta, ma ogi yarta, ma garanayo. Ma yaa la dhex marayaa? Ma filin laga soo shaqeeyo la abaabulaybaa? Ma bac loo dhiibaybaa? Ma yartu miyay ku dhufatay? Ma daawadii ay qalanjida ka go'day? Ma garanayo. Kollay su'aalo badan baa igu soo noqnoqda. Naag Harti ah oo Daarood ah ayaa intay Daahir Calasow wacdo uga sheekaynaysaa ba'eeda iyo hooggeeda. Wallaahi su'aal weyn baa ka taagan. Horta waxaan idiin sheegayaa, Daahir Calasow ninka la yidhaahdaa, reerka layada Majeerteen dagaal buu kula jiraa raggooda iyo haweenkoodaba. Waa la ogyahaa, mana qarsado. Dee waxa weye halkaas ula soo fadhiistaa habeen walba. Ninkii sidaa dagaalka ugula jiray Majeerteen, anuu ma arag isagoo Warsangelin wax ka sheegaya ama is haystaan, mana arag isagoo Dhulbaante wax ka sheegaya, mana arag isagoo Ogaadeen wax ka sheegaya, ma arag. Laakiin 4 san waxaan arkaa inay Majeerteen madaxa iskula jiraan, hablihiisa iyo raggiisaba, oo mar walba uu magacaa Majeerteen uu ku badbadan yahay ayaana. Haddiiba saasi jirto ee aynu ogeyn, waxaa isweydiin leh gabadh Majeerteen baa Daahir Calasow oo xaaladaha og wacaysa oo u cabanaysa. Wixii uu jaanis ku raadinayey, boogihii uu raadinayey, waxaweye malxihii uu raadinayey, wixii galdalooyinkii iyo waxaweeyaan hoog iyo bay uu raadinayey ayaa looga warramayaayo waaba loo sii sallaxayaa. Waa su'aal niyo aniga isukay qaban weyday. Qodobkaas waa qodob u baahan bal yarta in la weydiiyo lasiqaada tan meesha ka cabaadaysa ee waxweeye iska duryanaysa in la weydiiyo u baahan tahay. Qodobkaas waa qodobka. Waryaalahe Cali Saleebaanow, dee gabadhaas hadday idinka idin tahay, ilma adeerayaal, beel daajayaal, raggiina iyo haweenkiina, waxa la rabaa gabadha inaad war ka keentaan. Gabadhaas hadday Cali Saleebaan ku caddaato, hadday Cali Saleebaan ku caddaato, dee wiilka aad abtiga u tihiin su'aal baa gelaysa oo dee berrito hooyadii hadday uga sheekayso ilmaheedii iyo meelo kaleba wax ka maqmulo yaada waa laydin gumaystaa. Wallaahi waa su'aal weyn oo u baahan wax weeyaan xalkeeda u baahan. Qodobkaasna qodobkaas Cali Saleebaan baa laga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa qof sirdoon galay. Yartu waxay tiri BS tan ka shaqayn jiray. Halkaa waynu eegaynaa, waa iftiimina iyadana. Qof sirdoon galay, intelligence noqday, Hal maalina ha noqotee. Horta qaabkaas dee waxa weeyaan furshada looga adeeganayo, waxa weeyaan meelaha xil kale la istaagayo lagaga warramayo, qof galay waxa la yidhaahdo intelligency ama security ama sirdoon ama CID ama wax weeyaan waxaa noqday, mase uma sheekayo umana warramo. Wallahi baan ugu warramay, bilaahi iyo tallaahi. Maxaa yeelay qofku cid allaal ciduu aaminayo, hooyadii uma warrami karo, aabbihii uma warrami karo, uma sheegi karo. Waa very danger, waa sensitive. Casharada lagu siinayo jud u horreysay ayaa waxay noqonaysaa cidna ha aaminin, cidna ha aaminin, ilmahaga ha aaminin. Waana xeerar laysbaro. Laakiin BSF baan ahaa, sidaa tanaa naloo adeegsan jiray, sidanaa naloo adeegsan jiray, sidanaa naloo adeegsan jiray. Qofkaa sirdoon noqday iyadoo waxay leedahay marna shareer baan xan jiray, marna waa iska furi jiray, marba meel baa ka qayb geli jiray, marba meel baa lay diri jiray bay leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof maalin ha sirdoon gal inaanu hereru iska eega, iska eega. Qoftaasi sirdoonna ma noqon, BS na ma gelin, agteedana ma marin, wadadeeda xitaa ma gelin, xitaa ciidanka may arkin. Laga yaaba inay aragtay, laakiin halka ay ka badan waxa weeyaan dee sawirada meelaha iyo BSF baa waxaa qabatay iyo BSF baa waxa weye ku duushay iyo BSF baa cadow la dagaalantay iyo BSF baa halkaa way maqashay, dhegtay ka maqashay. Cadho kalaa jirta gabadhaa. Waa laga yaabaa in askari BSF uu guursaday, dabadeetana waxa weeyaan ay askarigii isku xumaadeen, dabadeetana halkaa balaayo marba ka dhacay, dabadeed yartaa waxa weeyaan maskaxda nabar ka gaadhay, waa dhici kartaa. Laakiin sirdoon ay noqotay habeenna, saacadna, daqiiqadna ma jira, ma jiro. Haka yaabe, ma jiro bow, ma jiro, ma jiro. Haka yaabe, haka yaabe. Qofkaasi sirdoon maaha bowe, saa uma hadasheen. Sirdoonku maadri ma iyo weydiigii Masjid Rashiid kasoo horkajada laga adeegan jirayba oo qof wuxuu doono odhan jiray, war alaab jaban baa kusoo arkay, alaab qaali u iibiyaa iyo kanu iibiyaa la odhan jiray miya? Sirdoonku naqaana miyaanu ahayn? Daahir Calasow oo been bay kuu sheegaysaa qoftaasi, bac bayna kuu dhiibaysaa haddaad qaadanaysid, haddii kala toba bac baa laguu dhiibayaa. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waxaan leenahay Cali Salabaanna waa la hadal. Waxaan leenahay su-aal baad kuma qoftaa waxbay soo sheega ama tallaabo ka qaada. Waa kow, qoftaasina sirdoon maaha. Waa labo, dee waxaan leenahay waaba ummadda gaadhsiiya. Khayr baan idin rajeynaya. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan daawaday gabadh tidhi waxaan ahay Cali Saleebaan, beesha Cali Saleebaane Majeerteen baan ahay bay leedahay. Waxay u warramaysaa ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Waxay leedahay abtiyaalow, Hawiyow, abtiyow, Daahir Calasowow, haddaanu nahay beesha Cali Saleebaane Majeerteen, waa nala gumaystaa, halkaasaa naloo ka taagan yahay iyo halkaa dhabanka madaxaanu dhulka ku haynaa bay leedahay. Anuu garan waayey yartaasi cabashada ay abtiyaasheeda iyo Hawiye u diraysay Daahir Calasow uga warramayso oo ay leedahay waa nala gumaystaa. Waxay ka qaban karaan abtiyaasheeda Hawiye? Maxay ka qaban karaan? Cali Saleebaan bari jooga, Puntland jooga, cara Harti jooga, cara Daarood jooga, gurigiisii jooga oo ka cabanaya waa lay gumaystaa. Dee ninka Hawiye ee koonfur dabadeedasa jooga ma garanayo wuxuu ka qaban karo. Yartu waxbaa ka qaldamay arrintaa, way sii ilowda, la sii qaad, la sii qaad, way sii ilowda arrinta. Waxay tiri haddaad abtiyaasha u cabato oo koonfur jooga, haddaad tolkaagii taada waa la gumaystay, tol maxay ka qaban karaan? Arrintaasaa qoladii kala shaqaysay yartaas inay Daahir Calasow la hadasho kasii ilaaweyn. Latalin xun baa heshay, iyadana waxbaa ka qaribnaa. Horta Cali Saleebaan bay sheeganaysaa qoftaasi, ma aqaanin Cali Saleebaanta, laakiin odayga ay sheegayso waan aqaanaa. Inuu nool yahay inuu dhintay garamaayo, laakiin nin caana buu ahaa, Axmed Saalax Siciid Badow, Axmed Badow baa la odhan jiray. Hadduu nool yahana Allaha caafimay, xanuun baa ku ogaa, hadduu dhintayna Allaha u naxariisto. Dad la yaqaano weeye. Horta Cali Saleebaan la gumaysta daanuu garan maayo. Ma Cali Saleebaan kalaa jira mise waa Cali Saleebaan keenu naqaanay ee saldanadii beeldaajayaashii Cali Saleebaan ee bari fadhiday ee ma garanaysa qandalaawiga ahaa ee balladhidinka ahaa ee waxaweye dhaadaar hulan lahaa iyo kuwaa miya mise waa kuwo kale? Yartu maxaa ma garanayo. Anigu ma ogi Cali Saleebaan la gumaysto, anigu ma ogi Warsangeli la gumaysto, anigu ma ogi Harti isgumaysta, ma ogi.
Yarta ma garanayo, ma yaa la dhex marayaa, ma filin laga soo shaqeeyo la abaabulayba, ma bac loo dhiibayba, ma yartu miyay ku dhufatay, ma daawadii ay qalanjida ka go'day, ma garanayo. Kollay su'aalo badan baa igu soo noqnoqda. Naag Harti ah oo Daarood ah ayaa intay Daahir Calasow wacdo uga sheekaynaysaa ba'eeda iyo hooggeeda. Wallaahi su'aal weyn baa ka taagan. Horta waxaan idiin sheegayaa, Daahir Calasow ninka la yidhaahdaa, reerka layada Majeerteen dagaal buu kula jiraa raggooda iyo haweenkoodaba. Waa la ogyahaa, mana qarsado. Dee waxa weye halkaas ula soo fadhiistaa habeen walba. Ninkii sidaa dagaalka ugula jiray Majeerteen, anuu ma arag isagoo Warsangelin wax ka sheegaya ama is haystaan, mana arag isagoo Dhulbaanta wax ka sheegaya, mana arag isagoo Ogaadeen wax ka sheegaya, ma arag. Laakiin 4 san waxaan arkaa inay Majeerteen madaxa iskula jiraan, hablihiisa iyo raggiisaba, oo mar walba uu magacaa Majeerteen uu ku badbadan yahay. Ayaana haddiiba saasi jirto oo aynu ogeyn, waxaa isweydiin leh, gabadh Majeerteen baa Daahir Calasow oo xaaladaha og wacaysa oo u cabanaysa. Wixii uu jaanis ku raadinayey, boogihii uu raadinayey, waxaweye malxihii uu raadinayey, wixii galdalooyinkii iyo waxa weeyaan hoog iyo bay uu raadinayey ayaa looga warramayaayo waaba loo sii sallaxayaa. Waa su'aal niyo aniga isukay qaban weyday. Qodobkaas waa qodob u baahan bal yarta in la weydiiyo, la siqaada tan meesha ka calaadaysa ee waxweeye iska duryanaysa in la weydiiyo u baahan tahay. Qodobkaas waa qodobka. Waryaalahe Cali Saabaanow, dee gabadhaas hadday idinka idin tahay, ilma adeerayaal, beel daajayaal, raggiina iyo haweenkiina, waxa la rabaa gabadha inaad war ka keentaan. Gabadhaas hadday Cali Salebaan ku caddaato, hadday Cali Salebaan ku caddaato, dee wiilka aad abtiga u tihiin su'aal baa gelaysa oo dee berrito hooyadii hadday uga sheekayso ilmaheedii iyo meelo kaleba wax ka maqmulo yaada waa laydin gumaystaa. Wallaahi waa su'aal weyn oo u baahan wax weeyaan xalkeeda u baahan. Qodobkaasna qodobkaas Cali Salmaan baa laga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, qof sirdoon galay, yarta waxay tiri BS tan ka shaqayn jiray. Halkaa waynu eegaynaa, waa iftiimina iyadana. Qof sirdoon galay, intelligence noqday, hal maalina ha noqotee, horta qaabkaas dee waxa weeyaan furshada looga adeeganayo, waxa weeyaan meelaha xil kale la istaagayo lagaga warramayo, qof galay waxa la yidhaahdo intelligence ama security ama sirdoon ama CID ama wax weeyaan waxaa noqday, mase uma sheekayo umana warramo. Wallahi baan ugu warramay, bilaahi iyo tallaahi. Maxaa yeelay qofku cid allaal cidu aaminayo, hooyadii uma warrami karo, aabbihii uma warrami karo, uma sheegi karo. Waa very danger, waa sensitive. Casharada lagu siinayo judha u horreysay ayaa waxay noqonaysaa cidna ha aaminin, cidna ha aaminin, ilmahaga ha aaminin. Waana xeerar laysbaro. Laakiin BSF baan ahaa, sidaa tanaa naloo adeegsan jiray, sidanaa naloo adeegsan jiray, sidanaa naloo adeegsan jiray. Qofkaa sirdoon noqday iyadoo waxay leedahay marna shareer baan xan jiray, marna waa iska furi jiray, marba meel baan ka qayb geli jiray, marba meel baa lay diri jiray bay leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof maalinaha sirdoon gal inaanu hereru iska eega, iska eega. Qoftaasi sirdoonna ma noqon, BS na ma gelin, agteedana ma marin, waddadeeda xitaa ma gelin, xitaa ciidanka may arkin. Laga yaaba inay aragtay, laakiin halka ay ka badan waxa weeyaan dee sawirada meelaha iyo BSF baa waxaa qabatay iyo BSF baa waxa weye ku duushay iyo BSF baa cadow la dagaalantay iyo BSF baa halkaa way maqashay, dhegtay ka maqashay. Cadho kalaa jirta gabadhaa. Waa laga yaabaa in askari BSF uu guursaday, dabadeetana waxa weeyaan ay askarigii isku xumaadeen, dabadeetana halkaa balaayo problem ka dhacay, dabadeed yartaa waxa weeyaan maskaxda nabar ka gaadhay, waa dhici kartaa. Laakiin sirdoon ay noqotay habeenna, saacadna, daqiiqadna ma jira, ma jiro. Haka yaabin, ma jiro bow, ma jiro, ma jiro. Haka yaabin, haka yaabin. Qofkaasi sirdoon maaha bowe, saa uma hadasheen. Sirdoonku maadri ma iyo weydiigii Masjid Rashiid kasoo horkajada laga adeegan jirayba oo qof wuxuu doono odhan jiray, war alaab jaban baa kusoo arkay, alaab qaali u iibiyaa iyo kanu iibiyaa la odhan jiray miya? Sirdoonku naqaana miyaanu ahayn? Daahir Calasow oo been bay kuu sheegaysaa qoftaasi, bac bayna kuu dhiibaysaa haddaad qaadanaysid, haddii kala tuba bac baa laguu dhiibayaa. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waxaan leenahay Cali Salamaanna waa la hadal. Waxaan leenahay su-aal baad kuma qoftaa waxbay soo sheega ama tallaabo ka qaada.
Waa kow. Qoftaasina sirdoon maaha. Waa labo. Dee waxaan leenahay waaba ummadda gaadhsiiya. Khayr baan idin rajeynaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.